بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 76aad ee ka mida min aladab almufradi lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun maa yaquulu ida stayqada min alleyl. Wuxuu baab yahay, su'aalkan maynu ku joogin. Baabu maa yaquulu, qofka muslimka wuxuu ku ducaysan lahaa buu baab yahay ama odhan lahaa, ida stayqada, markuu baraarugo ama uu tooso, bileyli, habeenka xaggiisa, ay fi lleyli aw min alleyl. Xadaثna Mucaad bn Fadala qaala xadaثna Hishaam bn Abi Cabdillaahi Dastuwaa'i can Yaxya huwa bn Abi Kathiir Aلطa'i Albasri can Abi Salma bn Cabdiraxmaan bn Cawf الZuhri qaala xadathanii Rabiicaة bnu Kacab bn Malik Alaslami Abu Firaas. Kuntu, waxaan ablu saxaabigaasi, abiitu kii barya, cinda baabi nabiyi, nabiga albaabkiisa agtiisaan baryi jiray, kadinka nabigaan seexan jiray mararka qaarkood. Fa uctii, nabiga waxaan siin jiray markuu soo kaco ama u baahda, waduu'ahu, weysadiisaan u diyaarin jiray. Qaala, wuxuu uhi saxaabigu, fa asmacuhu, nabigaan maqli jiray mararka qaarkood, alhawiya, in nabar ah, alhawiya, alxiin, alwaqt, azaman baa hawiya la yidhaahdaa. Fa asmacuhu, nabigaan maqlahayay, alhawiya, nabar ama waqti ama in cabaara, min alleyli, habeenka xaggiisa ka mida, yaquulu, asagoo leh: samica Allahu liman xamidah, samica Allahu, allaha ajiiba ama alla wuu maqlaa, liman duulkii xamidahu ku mahadiya. Wa asmacu, waxaan kaloo nabiga maqlahaya, alhawiya ay azamana walxiina walwaqta min alleyl aw asaaca min alleyl, nabar ama saacad ama waqti habeenka ka mida, yaquulu, asagoo leh: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saxaabigaas Rabiica bnu Kacab ibn Malik Alaslami dhowr goor baynu ka sheekaynay, waa saxaabi jaliila oo reer Bani Aslama, waa Abu Firas baa lagu naanaysaa. 63 hijradu geeriyooday. Khudamadii nabigu ka mid ahaa, raggii nabiga u khidmayn jiray ayuu ka mid ahaa. Qisadiisuna fi Saxiix Muslim bay ku timaada iyadoo mutawal oo dheer. Nabigan muddo u khidmayna, u adeegahayay. Waagii dambe maalin nabig wuxuu igu yidhi: Rabiicow, in badan baad ii adeegtood i caawisaye, bal maanta wax i weydiiso, waan ku abaalgudayaa. Markaasaa nabi allow, waxaan rabaa, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan kula rafiiqo oon saaxiibka kula noqdo. Nabi wuxuu uhi: aw hayra dalik, intaan waxaan ka inoo kale miyaad rabtaa mise wax kalaad i weydiisana? Maya nabi allow, huwa daaka, intaa un baan kaaga baahana. Fa acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, saxaabi nabigu ku odhan jiray weeye. Waagii dambena nabigu u guuriyey ee loo Caaishiyo ummahaatulmuminiin ay kaaliyeen. Burayd ibn Xusayb Alaslamina nabigu uu ku yidhi: adhigii lagu qali lahaa weliimada kee, ile qoyskaasu ka soo jeeday. Meeshay Soomaalidu ka qaateen kaalada qofku markuu guursado in la kaaliyo kale baa sunnadaas ninka saxaabigii lagu jideeye weeye, waana saxaabi qiimo badan. Marka mararka qaarkood baa nabiga kadinkiisa ama albaabka guriga ayaan seexan jiray. Oon muxuu u seexanaya? Dadaal iyo daryeel nabigu daryeelay. Wuxuu ka baqay hadduu ka fogaado inuu nabigu u yeedho xilli dambe uu u baahdo, yaa Rabiica uu yidhaahdo oo u waayo. Siduu marka nabiguusan u waayin, dadaal darteed buu kadinka mararka qaarkood seexan jiray. Markuu ogaado nabigu inuu kacay oo weysaysto, wax dambe oga baahnayn, ayuu tegi jiray. Tiiba marka sheekaynaya waxaa weeye, marka haddaad soo baraarugto oo toosto hurdada dhex kaadiba ha ku soo kicisee ood Ilaahay ku soo kiciyo, Alla xus baa laga wadaa. Ilahay inaad xustaa wanaagsan, tasbiixsato, taxmiidsato, takbiirsato, toobad keento, haddana iska seexato. Baabu man naama wa biyadihi hamarun. Wuxuu baabya qofkii seexday, wa biyadihi, isagoo gacantiisa ay ku taallo, hamarun, dufan uu ku yaalo, dufan hadhaa raashiimeed, raashinkii aad cuntay ama calafkii xalay aad cunteed ku cashaysay ama aad ku cidgashay, wixii ka soo hadhay farahaada iyo gacmahada waa inaad ka dhaqdaa wanaagsan. Man naama, ninkii seexday, wa biyadihi, isagoo gacantiisa uu ku yaallo, hamarun ay dasamun, dufan ama wax duxle ama hadhaa raashin uu ku yaallo, waxaasoo cayayaanku ay soo raaci karaan, inaysan fiicnayn oo laga dayriyay buu Bukhaari ka wadaa. Xadaثana Axmed bn Ishkaaba qaala xadaثana Moxamed bn Fudayl الضبي can Leyth bn Abi Sulaym can Muxamed bni Camr Caطaa can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma can nabi sal slam qaal: man naamo, qofkii seexda ama jiibsada, wa biyadii hamarun, isagoo gacantiisa ay ku yaalaan ama ay ku yaallo dufan ama dux, qabla an yaksila, intuusan maydhin ka hor seexda, ninkii seexda, man naama wa biyadii hamarun qabla an yaksila, intuusan maydhin ka hor baad seexatay, oo fa asaaba uu ku dhaco shay-un ku dhaco oy balaayo ku timaado.
Falaa yaluumanna ilaa nafsa, naftiisa waxaan ka ahayn yuusan eedin. Adugun is-eed weeye, leanna adaa khaladka galay. Yadaaka awkata wafuuka nafakha wey. Faasaabahu shayun, riwaayaadka qaar xadiidku uu leeyahay faasaabahu wadaxun, oo baras uu ka dilaaco, baras uu ka dilaaco. Marka dufanka iyo raashiinkan adoon iska maydhin lagu seexdo habeenkii, dhibkaasuu keeni karaa. Riwaayaadka shay-un taasaana raajix ah oo marka cumuumka uu ku jiro ama itlaaqa uu ku jiro. Fa asaabahu shay-un falaa yaluumanna ilaa nafsa. Marka muhiimaddu waxaa weeye habeenkii aan la seexanin iyagoon gacmaha iyo faraha iska nadiifinin. Qooriwaayaa ku cuni kara, macaan jecel baa kuu iman kara, jiir baaba waxaa soo raaci kara oo cidyaha iyo faraha qaybta hore kaa cuni, oo af badanoo dadku wuu afufaa la yidhi adoon dareemaynin, ama neef qabowbuu kugu siidan, kadibna waa ku cunahaya, waa shaytaan. Marka layska ama baras baaba kaa dilaaci karaba, aafaad samaawi ah ayaa iska iman kara. Marka la isnadiifiyo waa siyaasa manziliya loo yaqaana. Nabigu intuu wax walba ka soo hadlaybu hadda ummaddu u sheegayaa qaab nololeedka guriga ugu noolaan lahaayeen bay shareecadu inoo sheegaysa. Asiyaasa almanziliya ayaa la yidhaha baabkan iyo wixii baabka caawa soo socdaba. Xadiidkuna waa saxiix weeye ligayrihi, suu Sheekh Albaani sheegay. Turuq dhowr uu leeyahay mawsuula ah iyo mid mursala ah can Ibni Cabbaas. Leyth ibn Abi Sulaymna cinda ahli cilmi dacfi baa ku jira, waad ogtihiin. Ama Albukhaari dacfiga wuu og yahay, laakiin wuxuu u arkaa annahu yuntaqaa min xadiidihi, oo asagii soo yidhi waa saduuqun ama muqaaribu lxadiidi ila annahu yaglatu, qad yaglatu axyaana warubama wahima fi shay. Bukhaari marka waa xasanu ra'yi fi Leyth ibn Abi Sulaym ka jamaca min ahli xadiid. Ayib, nin saalixo caabido khayr badan buu aho faqiiha, laakiin xifdigiisa waxbaa ku jira. Ama xadiidkan duruq dhowr buu leeyahay oo mursala iyo kuwa ibn Cabaas, saxaabo kana waa laga wariyaa. Marka wuxuu u arkaa Bukhaari inuu yahay min saxiix xadiidihi. Xadana Muusa ibn Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Xamaad bn Slm Abu Salamata Albasri can Suhayl bn Abi Saalixin can abi Abi Saalix Asamaan Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: man baata, ninkii barya, bimacnaa seexda, wa biyadii hamarun, manaamaad soo marteen, hunana baata. Man baata, qofkii waa bariista ama barya ee cidgala, wa biyadii, asagoo gacantiisa ay ku taallo, uu ku yaallo, hamarun, dufan baa ku yaalla ama dux ama hadhaa raashimeed, oo fa asaba uu ku dhaco shayun min alamraadi wey, masaa'ib iyo marad iyo xanuun baa kugu yimid, gacmaha kaa galay ama meel kaleba kaaga yimid, falaa yaluumanna, yuusan eedaynin, ilaa nafsahu, naftiis waxaan ka yuusan eedayn, yuusan eedin. Adaa khaladka iskale, khaladka waxaad khaladka gashayna wixii ka yimaada waa inaad qaado. Waxaa la yidhahdaa nin walba ninna qoriguu jabiyey qarjabtiisa kama naxo. Ayib, geeluna waxaa la yidhi naburuusan ogeyn ayuu u dhintaa, qoorgoyuun ogeyn haddii lagu dhufto waa kow. Waxaan adaa sameey, marka waad ogta, waan lagaaga digay, ka leexo. Wixii hadhow kugu yimaada aday ku khusaysaa wey. Baabu idfaa'i lmisbaaxi, wuxuu baab yahay in la damiyo oo la baktiyo laambadda korontada wixii kuu shiday. Misbaaxu waa wixii daw ee guriga lagu iftiinsado, ama misbaaxa kahrabaayo electronic ha noqdo, ama ha noqdo misbaaxii saliidda iyo laambadii iyo faynuusihii aad isticmaali jirteen, ama tariigii, ama ha noqdo dhuxul la shitay iyo wixii la halmaana, wixii uun dab bixiye ee la ifsadaa loo jeedaa ee hadhowna dhibaato keeni kara haddaan laga dadaalin. Xadana Ismaaciil bn Abi Weys qaala xadaanii Malik bnu Anas, walxadiidu fii muwaطa'ihi, waynu ku maray, waana fi saxiixin xadiidku. Can Abi Zubayr Almaki Muxamed can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: agliqu labwaaba, muslimiina albaabada xidhxidha. Siyaasa almanziliya ayaa la yidhaahdaa. Guryihii iyo qaabkii loogu noolaan lahaa buu nabigu ummadiisa u sharxaya kalana hadlahaya. Aqliqu labwaaba, haddaad seexanaysaan albaabada xidha. Aqliquu qataara, iqlaaqu waa marka hoosta laga handaraabo guriga, albaabka hoosta laga handaraabo. Wixii kor lagaga dhejinaya quful baa la yidhahdaa, hoosta wixii laga geliyana khalqi iyo maqaaliiq baa la yidhaahdaa. Aqliquu handaraaba ama qataara alabwaaba, albaabada markaad seexanaysaan iska xidha. Wa awkuu, af xidha, asiqaa sibraarka. Awkuu wixii afkiisu furan yahay, sida jawaanka raashin ku jira iyo sonkortu qandiga iyo qaradka ku jirta iyo weelka biyuhu ku jiraan iyo kaycaanuhu ku jiraan, wax walba oo la xidhi karo oo xadhig lagu jiidi karo ayaa iikaaga la yidhahdaa. Wa awkuu markaas waxa ningaxa ama xidha ama afduuba asiqaa sibraarka.
Wa akfi'uu hambooriya ama gembiya alinaa'a weelka. Weelka haddaad wax ka cuntaanna asagoo madhan oo afka kor u taagay ha ka tegina, ha la gembiyo. Bakeeriyaha marka la maydho la xalo waa la gembiyaa, saxamada waa la gembiyaa, jeegaga iyo baaquliyaashii wixii wax laga cuno waa la gembiyaa. Faad aragteen hadda dhaqanka saxda waa sidaas. Nabigu wuxuu yihi alayhi salaam, albaabada iska qataaro, iska xidha, wax walbaa dhici kara, tuug baa ka soo geli kara, aafo kalaa ka iman karta. Wa awku ningaaxa ama xidha ama afduuba asiqaa sibraarka, weelbiyoodka, caagadaha biyuhu ku jiraan de waa in furkooda lagu xidho. Wa akfi'uu gembiya ama hambooriya waxaad tidhahdaanba alinaa'a weelka, wixii weel ana gembiya. Ciladuna nabiga inoo sheegay alayhi salatu wasalaam, xadiidka waynu soo marray, sanadkii waxaa dhaca iyo bilaha qaarkood xanuunaa dhaca, xanuunaa yimaada, virus baa dilaaca, bakteriya kacda, daacuun baa yimaada. Weelka gembisan ee la gembiyey ma galo. Weelasha afkoodu bannaan yahay buu ku dhacaa, kadibna biyaad ku shuban, caanaad ku shuban, dareeraad ku cabbi, adka kale aad ku cuni, idan xanuunkii baad qaadaysa. Wakhamiru linaa'a, weelasha daboola. Midka aan la gembiyi karin maxaa kuu saaray? Weel aan la gembiyi karin weyn baa jira, maxaa lagu sameeya? Waa la dabooli. Jerigaanka weyne biyo 10 litir qaadka ama 20 litir qaadka lama gembiyi karo, maxaa lagu sameey? Waa in la daboolo. Shay culusoodan gembiyi karin baa jiro oo af aad u dhigi karin, afkaa laga xidhaya, mara ku xidhayaa, fur weynoo loogu talagalay iyo hadhuubkiisa ku xidhaya, haamahoo kale. Wakhamiruu daboola alinaa'a weelka aan markaa la gembiyi karin. Marka ikfaagu iyo takhmiirku labay kale yihiin. Weelala waa la gembiyi karaa oo hadday xataa dhacaan ma jabahayaan. Weelala hadday dhacaan waxaa laga dhaa inay jabaan oo jiir hadduu ku dhaco ama ruux taabto ay, idan kuwaas afkaa laga daboolaya. Nabi Allow, maxaa kaloo dheer? Xadiidkii dheeraa ase wuxuu ka rabay Bukhaari baabka inta soo socota. Wa adfi'u lmisbaaxa, laambadda damiya, bakhtiya, laydhka iska damiya, dabka shidan iska bakhtiya, qoryihii kala qaada, dhuxushana damiya. Misbaaxu marka waa shay walboo la ifsado weeye, ama ha noqdo misbax kahraba oo koronto ah, mid faxmi oo dhuxul ah, mid qoryo oo xatab ah, ha noqdo mid saliid iyo gaas iyo wax lagu shubo sida laambadihii iyo faynuusihoo kale, la kala qaadi maayo. Fa ina shaytaana, nabigu wuxuu yihi cilladaadkaasoo dhan buu sheegayaa, fa ina shaytaana, shaytaanku laa yaftaxu ma fura sidiisuba khalaqan, wax la qataaray, guri qataaran. Riwaaya xadiidka uu leeyahay iyo xadiid kaleba waxay waa inaga soo marrayba, bismillaahi wixii lagu dhigo ma taaban karo. Albaabka markaad adkaarta ku soo gasho, hadhowna bismillaahi ku qataar, ma furi karo, ma furi karo. Waa meeshii qolyahan mucaalijiinta ka qaateen markay rabaan masiga iyo jinka qofka dhibaya inay si fiican u cadaabaan oy garaacaan, 10-ka farood bay ka xidhaan, bismillaahi bayna ku xidhaan. Farta bidix baa lagaaga duubay maro yar, tanaa laastig lagaaga dhejin, tan kulli bismillaahi baa lagu xidhay, tan waa la xidhi, tobankan waa lagaa xidhaya. Waxay dhaheen shaydaanku ma bixi karo meesha ku jira. Si loo baqdhabahayo ee qur-aan loogu wado, isagoo gubtoo caddaaday baa marka dambe la sii day, markaasuu fakanhaya. Meesha lagugu jilcina kusoo noqon mayso, soo ma? Idan nabigu muxuu leeyay? Fa ina shaydaana laa yaftaxu, ma furo, khalaqan, shay la qataaray ama la handaraabay. Maxaa dhahdan? Soo handaraabun ma? Ayib, shaygu haddii sidaa loo celiyo xaggana aan la qataarin, iijaaf baa la yidhahdaa, iijaaf. Haddii qataar la geliyo hoostana khalqi baa la yidhahdaa ama khalaq, korkana quful baa la yidhahdaa. Walaa yaxullu, shaydaanku ma furo sidoo kale wikaa'an, xadhig ma furo la xidhay ama ningax ama liilan shay afka lagaga xidhay. Walaa yaxullu, ma furo, wikaa'an, xadhigna ma furo. Walaa yakshifu, ma faydo inaa'an, weel la gembiyey, weel la gembiyeyna ma faydo, mid la daboolo maro la saaray ama fur lagu xidhana ma faydo. Idan ka taxadara wey, shaydaan waa cadowgiinni, iska ilaaliya. Wa ina alfuwaysiqata, jiirka ama dooliga waxa u taqaanaan, tudrimu, waxay ololeysaa ama gubtaa, cala annaasi, dadka dushooda, beytan, gurigooda. Intaasoo maxaa loo samaynaya? Albaabka iska xidhyaan bisada iyo jiirku ka soo geli. Wixii sibraar ama wax dareeraa ku jiro afka ka xidha, xadhiggiisa ku xidh. Weelka gembi, kaan la gembiyi karin dabool.
Laydhka iska damiya saad uga taxadartaan dhibaatooyinka adduunka imanaya ee shaydaanku kow ka yahay. Fa ina shaytaan laa yaftaxu ghalaqan walaa yaxullu wikaa'an walaa yakshifu inaa'an. Ayib, ma furo wey. Marka walaa yaxullu wikaa'anta awku siqaa ay horay daba taagan tahay. Walaa yakshifu inaa'anna kan dambe wakhamiru linaa'a iyo wa akfi'u linaa'a labadaasay u noqonaysaa. Maxaa soo hadhay? Iska damiya. Maxaa loo yidhi nalalka iyo laydhka iyo korontada iyo wixii dab leh? Ina alfuwaysiqata, faasiqadda, midda xadgudubta, waa dooliga wixii la halmaalay jiirka, tudrimu cala annaasi, dadka waxay ku gubtaa wey, dadka waxay ku gubtaa beytahum, gurigooda. Xadiidku isagoo duruqkana waa iman doona, wahuwa fi saxiixayn wa fi sunani. Waa marka xadiid aad u qiimo badan wey. Aad iskaga imisaa koronto kacday keliya reerar badan ku baaba'een, lagu halaagsamo. Korontada waa in la iska damiyo. Jikada habeenkii haweenka waa in la yidhaahdo sokodyada soo dadamiya, midka kuukarka, midka firiijka, wax walboo daaran waa in la damiyo. Haweenku waa iska hilmaan badan yihiin, idinka duqayda madaxyada waaweyn u dabamar habeenka markaad seexanaysaa. Adkeerta markaad akhrisataan dabamar oo soo kontarool guri, albaabku inuu xidhan yahay, musqulaha tuubooyinkooda biyihii in la xidhxidhay, jikadii in sakodyadii wixii la damiyey. Waa hawl muhiima, ha fudaysanina, waa lagu halaagsamaa. Jaajar yar oo la geliyey telefoon lagaga sexday baa reere ku halaagsaday, waad ogtihiin, ood ku aragteen marka social media isagoo lasoo dhigay. Marka waa halis wey, hawshaasuu nabigu ka hadlaaya. Xadaثna Cabdullah bn Muxamed almusnadi qaala xadaثna Camr ibnu Talxata qaala xadaثna Camr ibn Xamaad ibn طalxa, ninkii Qunaad la odhan jiray wey. Qaala wuxuu uhi imaamkaasi: xadaثna Asbaat ibn Nasr Alhamdani, Asbaat ibn Nasr can Simaak ibn Xarb can Cikrima bni Cabaas can Cabaas radi allahu tacaala canhuma qaal. Ninka Asbaada waa nin saduuqa, waa nin saduuqa, laakiin riwaayatu can Simaak far baa ku godan cinda ahli alxadiid. Kadalik riwaayatu Simaak bni Xarbin can Cikrima fiiha nadar, waa inaga soo maray, laakiin Bukhaari wuxuu arkaa hada min saxiixi xadiidihi cala kalaamin fiihi wa fii shaykhihi. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi, haddaad marayseen xadiidkii Jaabir oo macnahan ka hadlahayay, qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas: jaa'at fa'ratun, jiir baa yimid, doolli baa yimid, faأkhadad waxay qaaday, faأkhad waxay guda gashay, cafwan, tajuru inay jiidayso alfatiilata, laambadii liilankeedii. Fatiiladu, fatiilka waa taqaanaa, waa markan miiqii la gelin jiray saliidda ama shidaalka ee la soo jiidi jiray, la daari jiray. Kiiba bay soo jiiddo, afka ku qabatay. Fa akhad waxay guda gashay tajuru inay jiidayso, siibayso alfatiilata, laambadda dunteedii markay dabkuba ka shidhnaa. Fadahabat iljaariyatu, gabadhii guriga joogta waxay damacday tasjuruhaa inay ka celiso oy markaa u diiddo ama dishaba ama halgaado. Faqaala nabi sal ly slam wuxuu uhi: daciiha, nabaldaa, aynu eegna meesha wax ku wadee, sug baldaa. Fajaa'at biha, laambadii fatiiladeedii bay soo jiiday ee shidmaysay. Fajaa'at faaradu weeye, waxay la timid bihaa, yacni fatiiladii bay soo jiiday. Fa alqathaa, waxay ku tuurtay, say u soo waday, cala alkhumrati, salligii Nebi Maxamed, allatii khumradaasoo kaana qaacidan calayha, faynus halkaa ka shidan oo guriga ducdiisa taallay fatiiladii dabkay ka soo jiiday, way la soo roday, dhidhidhid, nabiga salligiisay ku gubtay. Nabigu waa fadhiyo fiirinaya, waa imtixaan, shaydaanku waa sidaa. Faalqatha, fatiiladii waxay ku tuurtay iyo duntii dabka lahayd cala alkhumrati, salliga yar. Khumrada waa salli yaroo laga sameeyo marka darinta cawda laga falqiyo, laga sameeyo wey. Allatii taasoo kaana qaacidan, nabigu uu ku fadhiyey. Faxtaraqa, waxaa gubtay, minha min alkhumrati ka gubtay, milu mawdici dirhami, shilin meel la saaroo kale, meel yar baa saa uga gubatay, ila waa caw, cawna durba dabkaa qabsada. Faqaala rasul sal sl, rsulka wuxuu yidhi: idaa nimtum, haddaad seexanaysaan oo inaad seexataan damcdaha muslimiinay, fa adfi'uu siraajakum ama surajakum, damiya laambadihiinna, ay misbaaxakum, siraajku waa misbaax. Fa adfi'uu, baktiya, siraajakum, yacni misbaaxiinna, laambadiinna iyo wixii daba idiin shidayn korontada iska damiya. Fa ina shaytaana, shaytaanku, yadullu wuxuu tusahayaa mila haadihi, tan oo kale, jiirkaoo kale, xayawaanku adeegsanaya. Fa ina shaytaana, shaydaanku idinku bay adeegsaay, Ma ninka idinka idinka shaqeeyey ee aabbihiin fidneeyey, abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam, miyaa doolli iyo baranbar u daahaay? Ooma daahaay. Fa ina shaydaana, shaydaanku, yadullu, wuxuu tusayaa, mila haadihi, tan oo kale wuxuu tusahayaa, calaa mili hadaa, falkan oo kale, falkan oo inay idin gubta ah, oo fatuxriqakum, markaasay idin gubaysaa. Iska ilaaliyo, iska ilaaliyo. Marka shaydaanku wuu adeegsanaya mararka qaarkood dadkan xanuunsanaya, xanuunaha sixirka iyo masiga iyo waxaa laga quraan saaro. Waxaad arkaysa guryahoodii oo dhiig lagu soo shubay, saxara guryihii laga soo buuxinaya, ardaag iyo meeshii kaatikaati gabadhu hadda hagaajisay baa lagu shubaya ciid, dhagaxyo laga buuxin, dhalooyin jajaban, quraarad baa laga soo buuxinaya, bulaacad suuj baa lagu soo furi. Waxaasoo dhan yaa samaynaya? Shaydaan. Ama wuxuu adeegsanaya ey buu adeegsani oo bakti intuu ka soo jeedo shagsantiri ba adigu kuu keenaya, guriga kuusoo dhigahay. Wuxuu daynhaya ninku waa cadow, qaabku doono kula dagaalamaya. Ayib, marka waa in la iska ilaaliyo. Xadadana Axmed ibnu Yunus, yunsabu ilaa jaddi, waa inaga soo maray wadaadka Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunus baa la yidhahdaa, Alyarbuuci, waa nin hiqo xaafida, aktar riwaayata canhu fi ladab. Qaala wuxuu uhi imaamkaas: xadana Abu Bakr ibn Cayaash Alasadi buu u jeeda, waqad tuubica fi sanadi, waxaa mutaabicay Hushaym Bashiir Asulami cinda Axmed, kadalika Maxamed Fudayl ibn Ghazwan Adabi cinda Ibni Maaji fi sunan, waynu ku maray. Can Yaziid ibn Abi Ziyaad Alhaashimi, Yaziid ibn Ziyaad Alhaashimi Alqurashi, Abu Cabdillahi Alkuufi, dacfi baa ku jira ninkaas. Waagi hore nin fiican oo hiqo u ahaa cinda ahli alxadiid, waagi dambe laakiin markuu yar waa yeelay tagayur baa ku yimid iyo xifdigiisoo isdhimay, ilaa marka qaarkood talqiinka uu qaadan jiray talqiinka. Can Cabdiraxmaan ibn Abi Nucmin Albajali, waa nin hiqo imaam. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu. Hadda waxaan maray xadiidu Jaabir baanu soo maray, xadiid Ibn Cabaas, xadiidu Abi Saciid baad arkaysaan, iyo xadiid fara badan oo iman doonto oo baabka ku timid iyo Bukhaari isku xoojinaya. Can Abi Saciidin Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi: istayqada annabiy, nabigaa toosay oo baraarugay, sal alay wasalam, daata leylatin, habeen habeenaa ka mida, faidaa fa'ratun, waaba jiir, qad akhadad, qaadatay oo la booday, alfatiilata, duntii dabka uu ka shidmahayay. Fasacidat biha, waxay la kortay la fooshay fatiiladii, ila saqfi, saanqaafka kore, sadxigay bay la aaday, guri dhexdii bay kala oroday, kor bayba la fooshay. Maxay rabtaa? Litaxriqa calayhim albeyt, inay guriga ku gubtay rabtaa. Istayqada daata leylatin faidaa fa'ratun, shaydaan jirkaa isticmaalay Ibliis. Ibliis cadowgiisa u weyn adduunka markaa ku noola waa ambiyadii, rususha iyo atbaacdooda markay kula dagaalamaya. Dagaal markaa aan dagaal goobad ahayn buu kugu qaaday, wuxuu dhaafi ma jiro, wuxuu kuu xeerin iyo wuxuu kuu reebi shaydaan ma jiro, wuxuu doono adeegsanaya. Litaxriqa, si ugu gubta, calayhim, cala arasuuli wa aali beyti, albeyta, guriga. Falacanaha annabiyu, nabigaa lacnaday, sala allahu calayh waali wasalam. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: faqaama ilayha faqatalaha, nabigaa u joogsaday jiirkii, ul buu qaatay, nabigu waa dilay. Ayadii fatiiladii la ordaysay baa madaxuu jabiyey. Faqaama ilayha faqatalaha. Wa axalla, nabigu wuxuu u baneeyey, qatlaha, dilka jiirka iyo wixii la halmaala, lilmuxrimi, waalxalaalu min baabi awlaa. Qofka muxrim ee xaajiga ah ama muctamirka wixii loo baneeyey waxaa ka sii daran weeye qofkan xaaji iyo muxrim midna ahayn baa oga sii bannaani badan tahay. Sheekh Albani daciif buu, laakiin xadiidku sida Tirmidi un baynu maraya. Tirmidi jaamiciisa markuu xadiidkan warinayo min hada alwajh wuxuu yidhi: waa xadiidun Xasan, wasakata caleyh Abu Daawud fi kitaabihi Sunan, wama sakata canhu fahuwa saalixun cinda. Waa inaga soo maray. Alimaamu Dahabi xadiidkuna wariyaa fi Siyar, wuxuu kaloo ku wariyaa fi Tadkirat Alxufaad, wuxuu kaloo ku wariyaa kitaabka Almucjam Allatiif. Marka turuqdiisa qayb ka mida wuxuu yidhi khabarun munkar, khabarun munkar buu yidhi. Dariiqu ka hadlayna waa lafdi kale oo dheer oo toddoba shay buu nabigu amray in la dilo, xadiidkan uu keenayo. Bukhaari licabqariyatihi riwaayadan mukhtasaradu ku gaabsaday, alfaada kale idiraab baa ku jira. Ikhtulifa cala Yaziid ibn Abi Ziyaad Alhaashimi Alkuufi Abi Cabdillaah cala annahu lama kabira sa'a xifduhu watagayar. Marka lafdigan mukhtasarka ayuu marka ku gaabsaday Bukhaari, Tirmidina taxsiiniya, ariiq weliba mutawalkaaba isagoo yuu taxsiiniya.
Markii uu marayay alimaam Bukhaari ninka la Yaziid ibn Abi Ziyaad, ataariikh asagiir wuu u tarjamaystay, xilliguu dhashay, xilliguu dhintay buu ka hadlay. Kadibna wuxuu keenay hadalkii Jariir uu yidhi: kaana Yaziid axsanu xifda min Cataa Asaa'ib. Waxaanan jiray buuhi maalinkii la dilayay Xusein bin Cali bin Abi Taalib, waxaan jiray buuhi 15 jir, 14 ilaa 15, nin weyn buu ahaa. Wuxuu ugu tarjamaystay fi taarikhi alkabiir, wuxuu sheegay raggu wax ka maqlay, wax ka wariyay. Markaas wuxuu ku xoojiyey: warawaa canhu Sufyaan athawri wa Shucbatu. Ninka dul Sufyaan athawri wa Shucba wax ka wariya waa nin culus uu ujeedaa Bukhaari, waana cinda ahli sidaas wey. Kadibna tawhiiqii Jariir ee uu odhan jiray ninka Yaziid ibn Ziyaad alhaashimi wuxuu ka fiicay Cataa ibn Saa'ib oo nin hiqa ah, ilaa annahu tagayara fii aakhir, ma garanaysaa, ikhtalata. Cilalka Tirmidi baa weydiiyey xadiid uu ninkan ku jiro Yaziid ibn Abi Ziyaad alhaashimi, cilal Tirmidi 330 safxada ka fiiriya. Markaasuu xadiidkii ka hadlay, duruqdu kala rajaxay. Markaasuu wuxuu yidhi: wayaziid ibna Abi Ziyaadin saduuqun walaakinahu yaqlatu. Waa nin saduuqa, laakiin wuu gafaa mararka qaarkood. Mar labaadoo la weydiiyey buu caddeeyey, wuxuu Yaziid ibn Abi Ziyaad saduuqun ilaa annahu tagayara biaakhiratin. Waa saduuq waagii dambe, laakiin wuu isbedelay xoogow xifdigiisii. Imaam Bukhaari wuxuu dooranayaa axaadiistuu og yahay inuu xifdiyey oo uusan saamaynin tagayurkiisii iyo khaladkiisii. Saan baynu ku daynayna, iskaga tagno, dhib mala. Xadiidku marka xadiid xasana oo iska ilaaliya lafdiga falacanaha nabiyudaas. Jamaaca culama waxay dhahaan waa ziyaada munkara, ziyaada munkara yidhahdaan. Faqaama ilayhi faqatalaha. Lacnigu mar baa la idlaaqaa asagoo qatli iyo dil loo jeedo, dilkaa la idlaaqaa asagoo lacni iyo laga wado. Qur-aankana waad ku aragteen, qutila alkharaasuuna iyo wixii la halmaala. Calaa itixaal, lafdigaasi waagi hore waxaan marnay inuu yahay ziyaada munkara, laakiin calaa ra'yi Albukhaari watirmidi baynu ku soconaynaa hadda. Baabun laa tutraku nnaaru fi lbeyti xiina yanaamuun. Wuxuu baab yahay dabka laga tegi maayo, tutraku naar, dabka laga tegi maayo. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam kaa adkaar badnaa oo kaa xirsi badnaa oo kaa taxsiinaad badnaa buu sidaa oola dagaalamay shaytaan iyo cawaantiisa oola dagaalamaya. Adigoo marka daciifa oo hubaca maxaad moodaa? Marka aad ha loo fidhoonada, ha la iska ilaaliyo madaakhisha shaydaanka iyo dhibaatooyinkiisa iyo wuxuu adeegsanaya laga taxadaro. Laa tutraku naaru, dabka laga tegi maayo, filbeyti guriga looga tegi, xiina yanaamuuna, markay seexanayaan. Markaynu seexanayno dabka in laga tago oo guriga lagaga taga lama ogolo. Naarna waa maxay? Naarta ama ha noqoto naar koronto ama naar saliid keentay ha noqoto ama dabka caadiga ee shidna ha noqdo ama dhuxulihii la isticmaali jiray aminkanba la isticmaala ha noqdo, dab oo dhan baa loo jeeda. Xadaثna Abu Nucaym alfadl bn Dukayn qaala xadaثna ibnu Cuyaynata Sufyaan can Zuhriy Muxamed can Salim bn Cabdillaah can abi Cabdillahi bni Cumar can الnabiyi sala allahu calayh ali wasalam qaal: laa tatruku nnaara, dabka ha kaga tegina, fii buyuutikum, guryihiinna, xiina tanaamuuna, markaad seexanaysaan ee cid gelaysa. Walxadiidu fi saxiixayni wa fi saxiix Albukhaari sanadan wa matnan, wuuna soo noqon doonaa min ariiqin ukhra. Idan nahyigaa cad wey, ha la damiyo. Idan korontadii iska badaaya, xataa telefoonku networkiisa uu joogo, khadka iyo internetku jooga iyo hadda dhibaato laga sheegay in la seexdo oo dhibaato ku geysan xagga caafimaadka, maskaxdaada, jidhkaada xanuunaa laga qaadaa oo kansar ka mid yahay. Qolyaha markaa isagoo daaran oo networkii u joogo oo wifi-gii daaran yahay oo internetkii daaran yahay oo weliba dab kusii jiriyo charge bay madaxa dhigan hayaan, hadhowna waxbay sheeganayaan. Cudurrada markaa sii badanaya asbaabtooda qaybo ka mid idinkaa iskale. Xadaثna Cabdullah bn Yaziid Almuqri, Abu Cabdiraxmaan Almuqri alxaafid, qaala xadaثna Saciid bn Abi Ayub Alkhuzaaci mowlaahum Almisri, waa nin hiqo oo habti ah. Xadiidka waxaa ku mutaabiciyey ninkii dacfiga ku jira, Cabdullahi bn Laycat Almisri. Qaala wuxuu yihi wadaadka Saciida: xadana Yaziid bn Cabdillah ibn Alhaad can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu uhi, amiir muminiin, ina annaara caduwun faxdaruuha. Ina annaara, dabku, caduwun waa cadow ina baabi'iya, xagga adduunyada inuu cadow ku yahay, faxdaruuha, iska ilaaliya, iska jira. Ragga xadiidka ka wariya Yaziid bn Cabdillahi bn Alhaad ama Naafic ka qaata, badankood xadiidka way rafciyaan, min xadiid Ibni Cumar can Rasuulillahi bay ka dhigaan. Bukhaari keligii baa adabka yidhi waa mowquuf. Axmed iyo ragga xadiidka wariya kulligood way rafciyaan, maca mutaabacati min Lahiyacata li Saciid bn Abi Ayuub Almisri. Marka isagoo marfuucan waa iman doonaa hade. Fakaana Ibn Cumar wuxuu ahaa haddii amiirulmu'miniin uu yidhi naar dabku waa cadowa, iska jira, iska ilaaliya, iska jira, ishiinnu hala jirtiyo gacantiinu. Fakaana Ibn Cumar wuxuu ahaa yatbacu kii raaca oo dabagala, yatbacu kii dabagaluu ahaa niiraana ahlihi, dabka u shidan reerkiisa, guriga uu joogay meeshuu joogo wixii dabee ka shidan ama ifa ayuu damin jiray. Wayudfiuha waa baktiin jiray qabla an yabiita, intuusan seexanin ka hor. Qabla an yabiita iyo qabla an yanaama, intuusan seexanin ka hor wixii dabee shidan buu damin jiray. Xataa haweenka iyo carruurta iyo khaadimka kuma hadlayn jiray hadduu asagu cid hawsha u istaagta u waayo. Saxiixu lisnaadi mawquufan wasaxa marfuucan can Ibni Cumara, sidaa waadna gaari doontaan. Xadaثna ibn Abi Maryam, Saciid bn Abi Maryam, qaala xadaثna, cafwan, akhbarana Naafic bn Yaziid Alkilaaci Almisri qaala xadathanii Ibn Lhaad. Haddaad maraysay Ibn Lhaad waa kuma? Waa ninkii ahaa Yaziid ibn Cabdillahi bn Lhaad. Qaala xadathanii Naaficun can Ibni Cumara samica nabi sal slam yaquul, Ibni Cumar baa wuxuu nabiga oo leh: laa tatruku nnaara fii buyuutikum, laa tatruku nnaara, dabka haka tegina, ha kaga tegina, fii buyuutikum, guryihiinna, fainaha caduwun. Min diqati Albukhaari, fainaha caduwun min diqati Albukhaari. Maxaa ka mid a xadiidkii hore ee Yaziid bn Cabdillahi bn Lhaadi can Naafic bni Cumara mowquuf buu ka dhigay calaa Cumara, isagoo khilaafay rag badan, khilaafay xufaada. Saasuuna u arkaa inuu Saciid ibni Abiyu ariiqiisu uu mowquuf yahay buu u arkaa oo min can Cumar uu yahay iyo cidda ku mutaabacaysayba. Ariiqan labaad waa ariiq uu ku wariyey fi Saxiix Albukhaari buu ku yimaadaa, sanadan wa matnan buu ku keenaa fi Saxiix Albukhaari iyo Muslimba wuu ku yimaadaa, laakiin ziyaadada fainaha caduwun lam taqac fi Saxiix Albukhaari. Ziyaadada wuxuu ku xoojinayaa hadalkii Sayidina Cumar ee mowquufka ahaa, ina annaara caduwun faxdaruuha. Haddaba nabiga ma ka sugan tahay inuu dabka yidhi waa cadow ee iska jira? Way ka sugan tahay. Sanadkii qudhigiisii fi Saxiixayn buu Bukhaari soo celiyey biziyaadat fainaha caduwun. Lafdiga fainaha caduw waa min ziyaadati aladab almufradi cala asaxiixi, Saxiix Albukhaari. Ama inta hore laa turku naara fii buyuutikum Saxiix Albukhaari bay ku jirtaa. Hadihi ziyaada lam taqac fi saxiix. Ayib, saa u ogaada, waana saxiixun calaa shardihima. Ziyaadadu waa saxiixun calaa sharti Albukhaari wa Muslim. Marka Bukhaari yakhtasiru axyaana mutuunta, mar buu ikhtisaarinayaa, marna yanshatu fayukmilu alxadiid, nashaad buu helaya, xadiidka o dhan buu dhammaystiraya. Tasarufka Bukhaari uu ku badanta, waa taqaanaa hadde. Idan lafdiga hore Sayidina Cumar iyo kana marfuucaba waa min masdarin waaxidin oo nabiga laga soo xigtayba wey. Inay dabku cadow yahayna hadde waxaa weeye waa shay curfi ah oo xisi ah, cid walbaa garanaya. Xaaluhu hadday meel dabku istaagaan oo ay ku gubtaan waa cararaya. Majnuunku dabku inuu cadow uu garanaya, markuu gubto laakiin cararaya. Carruurta yarku waa sidoo kale, laakiin waa markay xanuunka dareemaan. Ama inagu dee qiyaas caqligan isticmaalna wuxuu dhan marka waan camimayna. Xadana Maxamed Calaa: laa tatruku naara, dabka ha kaga tegina, fayubtu guryihiina isagoo shidan ama daaran, fa inaa caduwun, waa cadow idin baabi'inaya, iska jira. Xadana Maxamed Calaa Alqushayri qaala xadaana, cafwan, Maxamed Calaa ninkii waxaa weeye in badan wax ka warin jiray Ibn Camr ibn Calaa. Riwaayadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa ninkii min shuyuukh Albukhaari wa Muslim ahaa, Maxamed Calaa Alqushayri Naysaburi. Ra'yigaasaana yani raajixaad moodaa. Qaala xadana Xamaad bn Usaamata Abu Usaama can Burayd can Yaziid bn Cabdillahi baana ii dhigan, laakiin waa can Burayd, can Burayd ibn Cabdillaah ibni Abi Burdata can Abi Burdata awowgii wax ka waranaya. Burayd bn Cabdillaah can Abi Burdata awowgii ah, can Abi Muusa Alashcari awowgiisii labaad ah, awowgiisii labaad waa wiil awowgii koobaad iyo kiila wax ka waranaya. Qaala wuxuu yihi Abu Muusa Alashcari: ixtaraqa bilmadiinati, Madiina waxaa ku gubtay, beytun, guri baa ku gubtay, calaa ahlihi min alleyl, reerkiisiiba ku gubtay habeennimo, reer baa gurigii ku gubtay. Faxudita bidalika annabiy, arrinkaasaa nabiga loo sheegay. Nabal waxaa la yidhi ree hebel xalay dab baa qabsadayoo way basbeeleen, way gubteen. Faqaala nabig wuxuu yuri alayh slat salaam: ina annaara caduwun lakum faidaa nimtum faadfiuha cankum. Walxadiidu fi saxiixayni, fi Saxiix Albukhaari sanadan wa matnan.
Sanadan wamatnan. Ina naara, dabku, caduwun lakum, cadowgu idin waa idin baabi'inaya. Faidaa nimtum, markaad seexataanna, fa adfi'uuha. Waa dabka hadda waa maxay? Dabku mar buu daawo yahay oo dhan waxa weeye laga isticmaalo. Markii nabigu ohan jiray alayhi salatu salaam, ummadayda dawadeedu saddex baa la geliyey, ummadayda dawadeedu saddex baa la geliyey: sharbatu casalin wa shartatu mixjamin wa shartatu min wakayatu min naar, wakayatu min naar. Dhimbil daboo meel bogsan weyda lagu dhajiyo oo xal kale loo waayey, iyo kabasho malab oo aad cabto ood aad isticmaasho si joogto ah, iyo shartatu mixjam, iyo toobin lagu dalaandalo oo lagu jeexo. Toobinku waa daawo, malabku waa daawo. Waa laydinku daray baryaha malabkii ka carafaad buu keenay, xanuunuu keenay, loma sonkor buu kiciyo, waxba kama jiraan. Marka saafigaa daawo wey. Waxba lak haddii la badiyo, xadkiisa la dhaafiyo, cudur buu isu bedeli. Xogu musaawaadun bakeeriga shaha lagu cabo haafkiisa haddaad aruurba ka cabto, kuna cayili mayso, waana daawo. Xanuuno badan lagaga caafimaadaa. Xanuuno la daaweyn waaye baan ku daaweynay. Sadaqa Allaahu wakadaba badnu akhiika wey. Xanuunahan ku dhaca caloosha, urkujirta ku dhaca, iyo xiidmaha iyo caloosha, gaaska iyo bakteeriyadan H. pylori aad tidhahda, waxaasna buu daawo ka yahay. Laakiin inaad badsataan ma aha, inaad badsataan. Waxaana fiican in biyo lagu daro, in biyo lagu daro baa wanaagsan. Faidaa nimtum, haddaad seexanaysaan buu suubanu, faatfiu cankum, iska damiyo, iska baktiya. Baabu tayamuni bilmatari, atayamun in la khayraysto, la hoodaysto, bilmatari, roobka, roobka in la hoodaysto, la khayraysto. Waynu soo maray min xadiidi Anas baynu soo maray, 571 baynu ku soo maray. Nabigu roobka u horeeya inuu jidhkiisa u faydi jiray oo gacmaha intuu fayto uu isu dhigi jiray baynu soo maray. 571 min xadiidi Anas maynu soo maray. Ayib, saxaabadii nabigoo barakaysan roobka hoodaysanna waa kan. Xadana Bishr bn Xakam Annaysaburi qaala xadaana Moxamed bn Rabiicata Alkilaaci, cafwan, Alkilaabi, Alkilaabi waa Wakiic bay ilmaadeeryihiin ninkan Maxamed Rabiica. Can Saa'ib ibni Cumara ibni Cabdiraxmaan Almakhzuum, waa nin hiqa, waana waxiidun fi tarjama. Magacaan kutub rijaal keligii baad ku arkaysa, kutub sita, Asaa'ib ibn Cumar waa keligii. Can ibn Abi Mulaykata Muxamed ibni Cubaydillah ibn Abi Mulayka ibn Cabaasin radi allahu, cafwan, Mulayka waa Cabdullah ibn Cubaydillah, Cabdullah ibn Cubaydillah ibn Cabdillah ibn Abi Mulayka, can Cabaasin radi allahu tacala canhuma annahu kaana idaa matarat الsamaa, annahu kaana, wuxuu aha saxaabigaas, idaa matarat الsamaau, cirku hadduu do'o, cirku hadduu roobeeyo oo roob do'o, yaquulu kii yidhaduu ahaa: yaa jaariya, gabadhay, gabadhii uu adeegsanaya buu lahaa, yaa jaariya, gabadhay, akhrijii, soo bixi, sarji, koorahayga soo bixi, faraskiisii koorihiisa bidhiya bannaanka soo dhig, akhrijii hiyaabi, dharkayga soo bixi, soo bixi. Wayaquul, wuxuuna odhan jiray, Ilaahay wuxuu yidhi: wanazalnaa min asamaa'i maa mubaaraka, wanazalnaa min asamaa, cirka waxaanu ka soo dejinoo ka keennay maaan, biyo, mubaarakan, khayr badan. Riwaayadku uu leeyahay fii awali matratin, roobka u horeeya, naqa u horeeya, dhibicda u horeysu sidaa samayn jiray Ibn Cabaas. Nabiguna sidaan buu yeeli jiray. Ayib, roobka u horreeya marka nabiga la weydiiyena wuxuu soo yidhi innahu xadiidu cahdin birabbihi. Waad soo marteen, soo ma ahayn? Sidaa Ibn Cabaas marka asagu kuma gaabsan karin jirin baa jirkiisa inuu roobka u daayo ama isu dhigo. Mararka qaarkood qolyahan xanuunsan kula tagnaa, qolyahan xanuunsan xanuunahan isha iyo sixirka iyo masiga iyo shaytaan waxaa qaba inay roobka isku dhigaan oo intay dhar yaraystaan bolokoonka istaagaan ama guriga saanqiya isagoo haddaan cawradooda la arkaynin marka ama dhib kala jirin, jirka u horreeya inuu ku dhaco, dhacda u horreysa waa lagu caafimaadaa, khaasatan weliba isha iyo xasadka waa lagaga caafimaadaa. Barakaysan wey. Asagu wuxuu ku darayba dharkii buu bannaanka soo dhigay, dharkaasuu roobka u helo, dhar barakaysan u noqdaa. Koorihiisii iyo kaabaaladii bannaanka soo dhigaya say gaadiidka la saarayo u noqda gaadiid barakaysan. Ma daynhay. Akhrijii sharji, akhrijii thiyaabi. Wali waxa dheh maya, asagaa dharka xidhay, xaafaddu ka bixi, meel bannaan buu u istaagi jiray roobka. Oo dharku maaha in loo dhigahayo roobka oo kooraha roobka loo dhigayo. Haddii loo dhigay, haddii uu baxo bannaanka u istaago, soo koorihii roobka kuma da'ayo oo daabadii ma qoyso oo dharkii ma qo'ayo. Idan wanazalna min asamaa fi awali matratin, riwaaya alxadiid. Baabu tacliiqi asawti fi lbeyt, usha in laga laalaadso guriga, diradda yarteed carruurta ku edbiso, aad ku cabsiiso, waa in meel la arkaya ay ka muuqato.
Ma aragtaa? Joog wakaas. Ma inaad usha soo qaataa rabtaa? Idab yeelo, cuntada cun, cashri ka soo bax, seexo. Ilmaha lagu cabsiinaya. Baabu tacliiqi sawti, shaabuuggi ama jeedalkii in laga lalaadsho, fi lbeyti, guriga gudihiisa. Xadaanaa Isxaaq bn Israa'iil, waa nin iqoo imaam ah, waa iqatun xaafid, waa ninkii Axmed ku dhaceen ee la yimid tawaqufka. Alqur'aanu kalaam ullah buu odhan jiray, halkaasuu ku istaagi jiray. Waa makhluuq iyo waa hayru makhluuq in la yidhahdo waa bidcu odhan jiray. Ma bannaano in la yidhahdo waa makhluuq, mana bannaano in la yidhahdo waa hayru makhluuq, labadu waa bidco. Qur-aanku inuu kalaam Ilaah yahay kitaabka Qur-aankaa sheegay, Nebi Maxamed baa qaadaa dhigay, muslimiintaa ku ijmaacday, muran ma laha. Laakiin wixii ka dambeeya waa hawl cusub buu odhan jiray. Makhluuq iyo hayru makhluuqba waxuu ihi waa barankafay, looma baahna. Uu ku dagaalami jiray. Waxaa la yidhi Axmed baa ku radin hayo, hawsha waa bidcale, ninkii istaaga bal inaan takfiirna laga yaabaa. Wuxuu ihi wiilkaa yarka hadda mulagee soo kacay muxuu ii sheegay? Anugu wuu ka weynaa. Markuu Axmed hadlaya isagu waa 70 jir. Axmed baa la weydiiyey, wuxuu yidhi waa kayisun saaxiibu xadiid ila annahu saaxiibu fitnatin wa balaa. Axmed baa lay ka waran Isxaaq bn Israa'iil, wuxuu yidhi waa nin muxadisa oo weliba caqli badan oo kayisa, laakiin hee waa diin xun yahay, nin diin xun wey. Xagee ka diin xun yahay? Bidcatu tawaqufi walwaqfi fi lqur'aan buu la yimid, ummad badan buuna ku duufsaday, maadaama waa nin muxadis ah. Nin muxadis oo faqiih oo caalima hadday bidca soo marto, mugta waa musiibe, ummad dhan bay gelaysaa oo asaga uu sheekh u ahaa wadaadkaas weeye. Qaala xadaana Anadr ibn Calqama. Nadr ibn Calqama waa nin saduuqa sida raajixa ah. Ibn Xibaan fi hiqaat buu ku sheegay, Bukhaarina tarjama lahu fi taariikhi, dakara man rawaa canhu ayuu sheegay iyo ciddaasoo wax ka wariya buu sheegay. Xadiidkan duruq kale uu leeyahay, asaguna xadiidka ninka Daawud bn Cali iman doona lagu mutaabacaynaya. Xaafid bn Xajar asagu wuxuu waa majhuul, majhuul sidaasuu yidhi. Xadana Nadr ibn Calqama Abulmugiira can Daawud bn Cali waa laa ba'sa bihi. Daawud bn Cali waa laa ba'sa bihi. Ibn Cadi warkiisa ugu fiican wuxuu yihi idcaamatu maa yarwiihi can abihi can jaddihi. Wuxuu wariyey oo dhanba Daawud bn Cali wuxuu ka wariyaa aabihii oo Cali bn Cabdillaahi ah iyo awowgii ibn Cabaas. Daawuud bn Cali ibn Cabdillahi bn Cabaas wey. Can abihi, aabihi Cali bni Cabdillaahi ah, aabihi waa Cali bni Cabdillaah. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhu. Marka Cali ibn Cabaasna waa Daawuud awowgii, waana Cali aabihi. Ana nabi sal slam amara, wuxuu rasuulku amray bitacliiqi sawti, karbaashka, cafwan, karbaashka ama jeedalka in laga laalaadsho fi lbeyti, guryaha. Xadiis ibni Cumar waxaa ku yimid: calliqu sawta xaytu yaraahu ahlu lbeyt fainahu adabun lahum. Calliqu sawta, jeedalka ka laalaadsha, xaytu yaraahu ahlu lbeyt, meel ay ahlku arkahayaan, carruurtu arkahayaan. Maxaa yeele fainahu sawtku adabun lahum, waa lagu cabsiiyaa, waa lagu xuuxiyaa, waa lagu edbiyaa. Lafdiga asaga min Ibn Cabaasna uu ku yimaadaa. Sheekh Albani wuu saxiixiyey, saasaana roon in xadiidka la xoojiyaa roon. Wadaadana waxay leeyihiin laa yasixu fii tacliiqi asawti fi lbeyti shayun. Cabdullah Sacad baa ka mid ragga sidaa yidhi. Wax xadiidka ku asaxay oo marfuuca oo ku asaxay usha in laga laalaadsho meel carruurtu arkayaan, guriga laga arkaayo, ma jiro. Laakiin ra'yu Albukhaari khayru min ra'yihi. Xadiidkan inuu sugan yahay buu u arkaa, shaahidna wuu leeyahay xadiid Ibni Cumar, waa inaga damarayna calaa dacfin fiihi. Waxaan ka ahay ninkaasi Nadr ibn Calqama oo lagu qoonsan karo aharka ma jiro. Idan haddii carruurta in la edbiyana waa masalatu ijmaac, masalatu ijmac cinda ahli cilmi. Carruurta yararka iyo haweenka aad qabto iyo in la edbiyo, edbin aan la fajabis ahayn, waa masalatu ijmaac. Ta'diib baa la yidhahdaa. Waa kutub gooni ah ka hadasha, axaadiis gooni ah ku timid, Qur-aanka idiin sheegay. Dadka haddaan yac la dhihin way batraamahayaan, way batraamahayaan. Marka carruurta in si xun loo dilo, la fajabiyana lama ogolo, waa xadgudub. In farta laga qaado oo baarkun loo salaaxo oo ayadna taasna waa khalad, uu ku batraamahaya, batraannimo mayac buu noqonaya. Marka la adbinhayana waa inuu yahay ilmuhu ilmo tamyiis loo wax garanaya. Ilmo yaroo carruura wuxuu kala garan jiray Oo xataa waxa loo garaaca aan garin lama garaaci karo. Ilmaha markaad dilaysaad, garaacaysa, dibinayso, waa inuu garanayo waxa loo garaacayo. Innaga bini aadamka iyo xayawaanaadka maxaa inoo dhexeeya? Xayawaanaadku dhibka way ka cararayaan. Neef xoolaha haddaa isagoo mise kaga aad garaacdo, ushu markay karto u xanuusto wuu carari, dabka wuu ka carari, laakiin garan waxa loo dilaayo. Barti aad shalay ku dishayba kusoo noqon haya, saaka waxaad ku dishayba haddana afka la gelahaya. Xisiga iyo xanuunka dareenkiisu innagii waan wadaagnaa, bahaa'imta waa inaga dhaxaysa, laakiin innagu maxaan kaga duwannahay? Waxa laguu dili ama laguu haysto baad dareemaysaa. Ilmaha la garaacayo, la idbinay, markuu inuu ilmo kala garanaye waxa loo garaacay ama loo dilayo. 7 jir waa inuu yahay ilmuhu, 7 waa inuu gaaro xilliga la amrahayay takaaliifta. Wuxuu ilmaha salaada 7 jir ku amra, 10 jirna ku garaac. Ilmo mumayisa oo wax kala garan waa inuu yahay ilmuhu. Ilmo daa'imo 2 jir haddaad maanta garaacdo, wuu iska cabaadi oon waxa ku garaac garan maayo. Aadayso haddana hawshii bilaabaya. Maxaad sonkorta u saydhay? Baad ku garaacday, waad ka tagtay, faraquu sii qaban haya ilmuhu. Markii waxa lagu waa inuu 7 jir wixii ka weyn uu yahay, ayib, oo mumayis uu yahay marka la garaacayo. In carruurta la edbiyo, haweenka la edbiyo, edabtii marka sharcigu ogolaana waa shay musallam ah, lamana diidi karo, lamana diidi karo. Qole yamaniyan waa u tagay 2004 maraan Yaman waa gaadhay, sanad joogay, iyo waxay leeyihin ilmaha lamama taabtaba ilaa uu ka qaangaadhayo, lama garaaco. Oo maxaa jira? Fulay buu noqon bay haddii la garaaco. Adoo tukanayo sujuudsan bay fatada farta kaa gelinayaan carruurta Yaman joogta. Haddaad odaygii la socotay aad ku leexatana, turuba la soo baxaya, ma taaban karta buu ku leeyahay. Maxaa jira? Fulay baad ka dhigaysa. Asagoon xanuun dareemin oon la taabanin oo baadhoorku ka baxay waa inuu qaan gaadho. Saa darteed dagaalka iyo geerida ka cabsan maayo, weliba lama soo cabsiinin. Maxaa yeelay cabsida badankeed waxay ka timaadaa bay ku leeyihiin imaa laxaw ku gaadhay ama balaayo lagaaga sheekeeyey, hebel baa mas cunay, hebel baa caloosha ka soo dhacday, toorri baa la geliyey, meel buu ka fakaday, akhbaar sayi'ah oo lagugu akhriyey oo baabulkhoof keenaysa iyo takhwiif iyo laxw baa ka timaadaa. Saa darteed dhegta xun inta badan hadaad ka badbaado fulay ma noqotid. Dadka waxaa u geysan baa la yidhi dhagoole, dadka waxaa u geysan dhagoole, dhagoole fulay lama sheegin. Limaada? Waxaan dadka lagu cabsiiyo o dhanba ma maqlaba asagu. Waxaan dadka lagu cabsiiyey, carruurta dhurwaaga lagu cabsiiyey, waxbaa la dilay iyo tuug baa la soo booday iyo hebel baa ruux la gowrac, waxaa maba maqlaba. Wuxuun keliya dareemaa uun wixii asaga gankiisa taabtay xanuujiya. May carruurta waa la edbin, laakiin lagu kala tagay. Macallimiinta carruurta way garaaci, si edeb leh oo naxariis leh u garaacahayaan oo aan xadgudub ahayn. Ilma aan yacla dhihinna wuu batraamahaya, ogaadaad. Macallimiinta ayagu haysta baashan lagu garaaco, isheeg shaabuugga fardaha lagu carruurta laguma garaaci karo. Shaabuug bay haystaan kan ay waardiyaashu la taagan yihiin albaabada bay carruurta ku garaacahaya. Qaybna waxayba la soo bixi caag baaldiga weyn ee oomada dhegtiisay la soo baxahaya. Ilmihii taa lagu garaac dhimaba hade ilmo nool baa wax yar baa la rabaa. Ulaha annaga caadiga ahayd lagu garaaci jiray, xawdkii yaraa ee markii laba goor lagugu dhufto jabi jirta, soo garan maysaa? Baashaasaa la rabaa. Laakiin caag kugu dhaghayay iyo ushii laga soo sameeyey ee muxuu ahaa taayarkii gaariga laga soo jeexay dadka in lagu garaaco khalad wey. Iyagu xadgudubkan lama ogolo, lama taaban karna, idna waa khalad. Walxaqu waa maxay? Waa bayna alifraat waltafriid. Ayib.
Nairobi waxaa ka dhacday dad oo koronto, ilmo koronto lagu gubay.
Maxaa tiri, Sheekh Axmed?
Ilmo koronto lagu gubay, macnaheed maxaa casharkaas wax xafidi waaysiin, maxaa u samey waystiraadeen?
Koronta lagu dhejiyey ninka masaa'idii baa qabatay. Ninkaas hade macallin ma ahe, kaas macallin ma aha. Sheekhu wuxuu leeyahay, Xaaji Axmed wuxuu leeyahay, macallimiin waxaa jira carruurta qaarkood koronto ku guba, koronto ku qabanaya intay tiir ku xidheen. Dawsha lama ogolaha, dawsha khalad, hawsha waa khalad, xadgudubka lama rabo. Baabu khalqi albaabi billeyl, wuxuu baab yahay habeenkii in albaabada la iska xidho. Khalqu lbaab billeyl.
Idan albaabtiisa waan soo maray, axaadiistaas o dhan waan soo maray, laakiin Bukhaari wuu tafsiirinayaa, mid walbaab walba gooni buu guntaya. Xadana Musadad ibn Musarhadin qaala xadana Yaxya bn Saciid alqaطaan can ibn Cajlaan Muxamed bn Cajlaan almadani qaala xadana Alqacqaac ibn Xakiim alkinaani almadaniy waa hiqa. Alqacqaac ibn Xakiim asna waa waxiidun fi tarjama, laa yuujad fi kutub sita ila hu, in magacaan iskale nisbadan Qacqaac ibn Xakiim waa keligii alkinaani almadani. Can Jaabir bn Cabdillahi alansaari qaal, wuxuu uhi saxaabiga: qaala rasul sal slam: iyaakum wasamara bacda huduu'i lleyl. Nabigu muslimiintu la hadlay: iyaakum, war iska jira, iska jira, ka fogaada, wasamara, cawayska in la caweeyo, la haasaawo, bacda huduu'i lleyli, habeenku intuu xasilay kadib, inkii la kala seexday ee cagtu iyo jaantu iyo shanqadhuba yaraatay kadib, socodkaad soconaysaan joojiya. Iyaakum wasamara, cawayska iska ilaaliya iyo lugaynta, bacda huduu'i lleyli, habeenku intuu xasilay kadib. Bimacnaa intii habeenku asagu ma xasileed, waxaa xasila dadkii habeenku uu hadhaynayey oo bini aadamkii, makhluuqaadkii, xayawaanaadkii kale, xamaaratidii, halaqii, waxaasa. Ayib, bacda sukuuni can ilxaraka, xilliga la soo jeeda la wada socdo, xamaaratadu xaskay ku jiraysaa, muska ma soo baxayso, godadkeeday ku jiri. Markay ogaadho shanqadhu inay yaraatay oo xoolihii ay xaroodeen oo dadku ay xaroodeen, bay soo baxaan xayawaanaadka xamaaratada ama halaqu soo baxaa, waddooyinku soo socda oo dhabacdaa oo ku laydh qaataa, ku laydhsadaa, ila maantao dhan buu god kulul ku jiray, hawd buu ku jiray iyo kayn iyo jaq buu ku jiray. Meelaha bannaan buu marka habeenkii yimaadaa. Xilliga laakiin hore makhribka ahee la yaacahayo ee laba soo jeedo, wuu yar dhakadaa, adoo marka khilaafay sunnadii oo dhagdhaglaynaya, ku saydhaya oo ku cunaya, waxbaad la kulmaysaa. Iyaakum waa iska jira muslim wasamara, caweynta iska ilaaliya iyo soo jeedka iyo socodka, bacda huduu'i leyl, habeenku intuu xasilay kadib ee nin walba meeshiisa uu galay, godkiisa goobtiisa uu tagay. Fa ina axadakum midkiin, idan waa xugum nabigu uu tacliilinayo, fa ina axadakum midkiin laa yadri, ma ogo, maa yabuhu Allahu, rabbi wuxuu firdhinayo ama baahinayo, min khalqi, uunkiisa ka mida. Xilliga ay jaantu iyo shanqadhu yaraatay ee nin walba uu cid galay, shimbir walba ay tagtay buulkeedii, nin walba hoygiis uu tegay, xayawaanu rabbi soo firdhiyaa jiro uu soo baahiyo. Waa xayawaanaadkan xamaaratada iyo xasharaadkan iyo halaqii. Waxaa wey libaaxu iyo duwaabku goormuu soo dhowaada? Markuu dareemo in nin walba meeshii uu tegay buu imanaya. Xilliga shaqadhu jiro wuu fogaanaya. Khalqi xilligaa soo fagaagaa jiree, idinkuna xilligay soo fagaagahayeen ha ka hortegina, guryihiinna jooga. Nabig wuxuu uhi: qalliqu albaabada xidha, albaabada qataara, wa awku siqaa'a, sibraarkana ningoxa afka ka xidha, wa akfi'uu hambooriya ama gambiya al inaa weelasha, wa adfi'uu damiyo baktiya almasaabixa, laydhkana iska baktiya. Waynu soo marray mar dhaweyd baynu maraynay, 21 baynu kusoo marray, soo maahayn xadiidkii Jaabir oo min ariiqi Ismaaciil can Malik. Haddana waa maxay? Waa xadiidkii Jaabir oo ariiq kale ah, can Ibni Cajlaan can Qacqaac ibni Xakiim almadani can Jaabir. Ayib, waadfiu lmasaabixa, iska baktiya, waa xadiid xasan asagu, laakiin saxiixun biariiqi lukhra soo marteen. Maxaa yeele waxaa ku jira Ibnu Cajlaan almadani oo nin saduuqa, marka waa la taxsiininu. Baabu dami sibyaani cinda fawrati alcishaa. Baabu dami sibyaan, caruurta in la dumo oo dhaqdhaqaaqa iyo bixitaanka loo diido. Damu sibyaan, carruurta in la xaslado, la celiyo, cinda fawrati alcishaai, gabalku markuu dhaca agtiisa. Fawrat alcishaa, caaweertu intay jirto, caaweertu intay jirto. Maqribka Somalia inay labada cirgood waxaa u taqaanaan, caaweerta baa guduudan. Baabu dami sibyaan, carruurta in la dumo, guryaha lagu celiyo, la xaslado, cinda fawrati alcishaa, cishuhu markuu joogo ee marka caweertu ay jirto. Ayib, fawrat alcishaa ee cinda awal cishaa baa loo jeedaa, fawradu huna waa awalki. Ayib, xadana Caarim Maxamed Fadl Asaduusi qaala xadaثana Xamaad bnu Salama qaala xadaثana Xabiib Almucallim, waa nin hiqoo jabal ah, can Caطaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari. Ayib, dariiqan waa dariiq Bukhaari xujaysto, Muslimna wuu xujaystaa, ujeedaan Bukhari waliba fi ladab.
Maraad aan maraynay kitaabkii Ijtimaacu Alciidayn, Xabiib Macalim riwaaya uu leeyahay oo ariiqan aan ku maray Xamaad can Xabiib can Cataa oo min fatwaahu can Abi Zubayr, can Ibni Zubayr. Xadana Xabiib Almucallim can Cataa bni Rawaxin can Jaabir radi allahu tacala can Nabi sal slam qaal: kufuu sibyaanakum xata tadhaba faxmatu aw fawrat alcishaa, saacatun tahubu shayaaiin. Nabig wuxuu yihi: kufuu sibyaanakum, caruurtiina reeba, celceliya, xataa tadhaba, ilaa ay ka tagto, ay ka dhammaato, faxmatu alcishaa'i, cishaha dhimbishiisu ay ka dhacdo, yacni maqhribka loo jeedaa, aw xataa tadhaba, ilaa ay ka tagto, fawratu alcishaa'i, cishaa awalkiisu uu ka tago. Saacatun hiya saacatun wey xilligaa ayadan leeyahay carruurta celiya idin leeyahay, waa saacatun tahubu, ay yaacdo oy dhaqaaqdoy boodboodoy kala booddo, ashayaatiin waxay leeyahay uwaadhsadaan. Waxaad maqlay ilmo yar baa bannaanka u orday ama maqhriboo dabayl baa ku dhufatay, waa la maray. Waa xilligaas, waa xilligu shaydaanku carruurta uu ciidankiisa kala diro oo ciidanku yaacahayo, roonda roonda ay u ordahayeen. Carruurta yararkee marka aan taxsiinaadka ku fiicnayn, in adkaarta akhrisan karin, waa guriga lagu reebaa ilaa aasku si fiican u madoobaanhayo, cishaha laga gelahayo, la aadaamayo oo caweertu ay baaba'ayso. Ilaa cisho la gaadho oo caweertu ay baabado, carruurta guryaha nabigu ku celiyuu leeyahay. Kufuu sibyaanakum xataa tadhaba faxmatu alcishaa aw fawratu alcishaa, saacatun way tahubu, ay tataxaraku, ay dhaqdhaqaaqdoy shaqaysato, ashayaatiin, shayaadiintii wixii la halmaala iyo waxay adeegsanayaan. Ile shaytaan inaga soo maray inay balaayo adeegsan, halq bay diri oo abeesay diri oo balaayo kugu diri. Baabu taxriishi bayna albahaa'imi, wuxuu baab yahay xayawaanaadka in laisku diro inaysan bannaanayn. Taxriish in laisku qudeeyo oo laisku diro. Habeen dambaan insha Allah cashirkan ka bilaabayna. Wallah subxana wa taala aclam.